Soo maaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka hore, kolley maalmihii barakaystaa ciiddaynu ku jirnaa. Maantoy taariikhdu tahay 13-kii bishii Abril, waxaanu halka kan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay yacnihii badiba madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland halka ku sugan yihiin, hooyooyinka halkaa fadhiya oo iyaguna qayb ka ah. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu toos ula hadlaynaa maanta oo markii labaad ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Arrinka aanu ka hadlaynaa waa dilkii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, geeridii foosha xumayd ee ka dhacday ee dilkii noociisii nagu cusbaa, kaasoo ilaa maanta uurkutaalo lagu reebay. Ayaa waxaa isla marhaantaana dhallinyaradii geeriyeysnayd ay marxuumka walaalaha ahaayeen loo xidhxidhay. Waayahay, arrintaasi wax badan baa ka soo kordhay. Waxaan maanta halka kan isugu kin yeedhnay warbaahinta annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiliyada inamada xidhxidhan iyo faamiligii marxuumkiiba. Waxay arrintaasi maanta daaran tahay sida wax u dhaceen fal iyo xeer. Waxaanu toos ugu socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya u toos ugu socdaa arrinkaasoo ah dilku markii uu dhacay, dilkaa foosha xumi, waxaa laga qabtay inamadii ay marxuumka walaalaha ahaayeen amba qoyska ahaayeen ee ilamaayo maalintii iskuulka Sheekhay wada dugsiga hoose dhexe soo ay ka soo wada bilaabeen, ay madaxda wada noqdeen. Inamadaasi oo ah shan xubnood oo reer Somaliland ah. Arrintaasi nalooma diidin, mananaan diidin wixii baadhitaan ah. Arrintaasi baadhitaankii baanu sugnay. Waanu ognahay inamo baariyiina oo ahludiina oo ka soo baxay iskuulkii Sheekh ee xataa akhlaaqadda lagu qiimayn jiray, oo walaalo ah oo ceesh wada cunaa, markii walaalkood dhintay dadkii geeriyeysnaa waxaa loogu daray in xabsiga loo taxaabo. Waa sax, waxa weeyaan baadhis baanu samaynayna baa la yidhi. Baadhistii waxay soo dhammaatay, farihii waxaa loo diray South Africa loo diray. Khamiistii dhaweyn halkaanu ka eegaynay inamadaasi, inamadayadaasi sharafta badan ee madaxda ah ee baariyiinta ah, halkaanu ka eegaynay maxkamaddii la keeno, xorriyaddooduna loo celiyo, iyagoo xidhnaa muddo 2 bilooda oo marka horeba lagu haystay arrin fooftar hallaabin, arrinta la habaabinayo ama dilka yacnihii la hallaynaayo. Waxbaba kamaanan yacnihii waxaanu arrintaasi khamiistii waxaanu eegaynay in inamadii xorriyaddoodii loo soo celiyo, balse may noqon. Waxaaba lagu bilaabay toorjar horla lagu bilaabay oo inamadii silsilada gacmahyo lugaa lagaga xidhay, oo meelo suuliyaalo loo hooyey, oo maskax dil lagu sameeyey, oo toban toban habeen loo diiday hurdadii. Arrintaasi dalka seefta maleeka loomana tolin. Arrintana soo kaakicisay waxa weeye cadaaladda waa ka fog tahay. Aad iyo aadna waan uga xunnaho, waa cambaaraynaynaa. Madaxweyne Xasan waxaanu leenahay oo salaadiintu aan hadalka uga bixi doonaa, qodobkaan maanta ka hadlaynaa waa arrintii dilkii. Dilkaasi waxa weeye dhiiggu isma qaryo, Xasanow. Annagu waanu ognahay cidda dishay marxuum Cabdinaasir, oo waxay ka soo jeedaa qoyskaaga iyo faamiligaaga ka soo jeedaa, guud ahaan beesha Hawiye, annaga oo walaalahaya ah. Yacnii shaksi baa meesha hawshaasi fuliyey. Yacnii waxa weeye dee qoys haddii uu tuugu soo dhaco ama dhagarqaba u soo dhaco, dee dhagarqabaha la dabagalay, qoyskii lama duubo. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinta inamadaasi ku dhacday. Waxaananu halkan kuugu soo diraynaa yacnihii waxa weeyaan in si deg dega xorriyaddoodii loogu soo celiyo shanta xubnood ee inamada ah ee marxuumka walaalaha ahaayeen ee maantana jirdil.